Waxaan soo dhoweynayaa imaatinka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu imaaday dalka Kenya, oo aanu ku joogno, ma aragtay, ogolaanshiyo, ma aragtay, xagga dowladda Kenya qaxootinimo. Waxaan soo dhoweynaynaa xiriirka uu soo celiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Annagu Soomaali baanu nahay, muddo dheer baan waddanka annaga moogannahay, waxaana nahay qaxooti ku sugan dalka Kenya. Dalka Kenyana wuxuu noqday waddanka annagii labaad. Marka imaatinka uu ra'iisul wasaaruhu imaaday dalka Kenya iyo xiriirka uu soo celiyey, labaduba waan soo dhoweynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yimaado xeryahan kaamka Dhadhaabeed, maadaama aan Soomaali nahay oon Soomaaliya ka soo jeedno. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaruhu sida aan u nool lahay iyo meesha aan ku nool lahay inuu imaado. Waxaanu ka badannahay ama aanu gaadhaynaa ilaa nus milyuun Soomaali ah baan ku dhowdhownahay. Ra'iisul wasaaruhu marka waxaan ka codsanaynaa inuu kaamkan Dhadhaab imaado. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha aanu ka codsanaynaa oonu u sheegaynaa in uu naga soo afjara arrin in muddo abana haysatay, taasoo ah in afartii sanaba marna la dhaho waa la idin rari oo dalka Soomaaliya laydinku celin. Dalkii Soomaaliya hooyna noogama horeeyaan, waxbarashana noogama horeyso, biyana noogama horeeyo. Meel hadda maanta aan degi karo oo ama waxyaabihii nolosha asaasiga ah ee bini aadanka uu u baahnaa lagu diyaariyeyna ma jirto. Sidaa daraaddeed afartii sanaba mar baa la dhahaa waa la idin rari, guura. Hadda waxay noo taagan tahay bisha lixaad ee sanadka soo socota waa inaad ka guurtaan, ma aragtaaye, xeryahan Dhadhaab. Ra'iisul wasaaruhu waxaan ka codsanaynaa inuu dowladda Kenya nagala hadlo oo arrintaa, ma aragtaaye, uu naga soo afjaro. Arrintan waxay nagu noqotay caqabad, waxay nagu noqotay wadna kurkur, annagoon dhaqaale haysanin, meelaan ku noqonna aanan ogeyn, yo afartii sanaba mar iyo, ma aragtaaye, laba nala dhahaa ka guura xeryahan Dhadhaab. Taa marka ra'iisul wasaaruhu, maadaama uu madaxweynihii dalka Kenya iyo wasiiradiisa uu hadda la joogo magaalada Nairobi, waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaruhu arrintaa inuu dowladda Kenya uu kala hadlo oo uu naga soo afjaro. Taasaan ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa. Waa markii koowaad ee uu yimid dalka Kenya inta uu xilka qabtay. Marka mudane ra'iisul wasaare, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan dowladda Kenya, waxaanu kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, arrintan, ma aragtaay, dhibka nagu haysa ee mar walba nala leeyahay ka guura waddanka Kenya, inaad arrintaa naga soo afjartood nagala hadashaanu kaa codsanaynaa, mudane ra'iisul wasaare.